Waxaan rabaa in aan idinla wadaago xog ku saabsan xaaladda caalimka Soomaaliyeed Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Sheekh Cusmaan Xidig. Sida hadda aad arki kartaanba, waxa aan taaganahay afaafka hore ama iridda hore ee guriga sheekha weyn ee Soomaaliyeed Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Sheekh Cusmaan Xidig, oo aad kaga qabtaanba saacadihii ugu dambeeyey in aad loo hadal hayay xanuunka sheekha. Haddaba xaaladda sheekhu haatan sidee tahay? Aan wada soconno si aan u soo ogaano xaaladda caalimka Soomaaliyeed Sheekh Cusmaan Xidig. Sidaa ka warqabtaanba, saacadihii ugu dambeeyey sheekhayna waxaa la shaacinayay in uu sheekhu xanuunsanayo. Haddaba dhammaantiin waxaad isweydiinaysaan haatan sida ay tahay xaaladda sheekhayna weyn Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Sheekh Cusmaan Xidig. Haddaba halkan oo ah hoyga sheekha waxaa shir jaraa'id goordhow ku qabtay qaar ka mida culimaaudiinka Jamaacatu Sheekh Daa'uud Culusow iyo dhakhaatiirta gacanta ku haya xaaladda sheekha, waxayna ka warbixiyeen xanuunka hayo sheekha iyo sidoo kale haatan xaaladiisu sida ay tahay. Ugu horeyn, Doctor Mustaf oo ka mida dhakhaatiirta gacanta ku hayso sheekha xaaladiisa ayaa waxa uu nala wadaagayaa warbixinta guud ee xaaladda sheekha.
Waxaan saxaafadda isugu yeernay caawa inaan ka warbixinno xaaladda sheikheena Sheekh Cismaan Xidig. Xaqiiqatan xaaladda caafimaad ee sheikha aad iyo aad ayay u hagaagsan tahay. Maalmahan ayaa xaaladiisa lala tacaalayay, tacaalid iyo maxaa la yidhaahdaa howlihii dhakhaatiirta ay qabteen oo guulaystay darteed. Waxaan rabnaa inaan saxaafadda u sheegno xaaladda shiikha inay hadda hagaagsan tahay kadib markii la tacaalid sare la sameeyey. Shiikha hadda raashinku qaadanaya, xaaladiisa oxygen aad ay u fiican tahay, dawadina way ku socotaa. Xaaladiisana sida hadda ay tahay inay kasoo hagaagto ayaan rajaynaynaa.
Qaar ka mid ah culimaaudiinka Jamaacatu Sheekh Daa'uud Culusow ayaa waxa ay ka warbixiyeen xaaladda sheekhu haatan uu ku sugan yahay, xanuunka qabtay ama xanuunka hayo waxa uu yahay, iyo sidoo kale waxay fariin u dirayaan bulshada Soomaaliyeed, fariintaasi oo ah in sheekha xaaladiisu ay aad u wanaagsan tahay, ducada ay bulshada Soomaaliyeed ama malaayiinta qof ee Soomaaliyeed ay sheekha hawada usoo marinayaanna ay sii laba jibaaraan.
Kelmadeenna caawa waxay ku saabsan tahay oo saxaafaddan iskugu yeernay in ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dal iyo dibad iyo caalamka oo dhan, aan u bishaarayno oon u sheegno sheekha inuu aad u wanaagsan yahay, xaaladiisuna ay si fiican usoo kabanayso. Naxdin badan iyo buuq badan oo ay dadku dareemeen kadib, waxaana soo gaaraya culaysyo iyo maxaan ku rahdaa warbixinno ay gaartay darteed in ay walwal iyo cabsi iyo ay dareemayaan dadkii meel kastay joogaan. Dad laga yaabo safaro dhaadheer ay u soo gelayaan sheekha xaaladiisa markii ay warar kala duwan ay ka gaareen. Marka waxaan u bishaaraynaynaa oon u sheegaynaa sheekha, sida doctoorku uu noo sheegay oo ka mida dhakhaatiirtii sheekha xaaladiisa gacanta ku haysay, in uu xaaladiisu wanaagsan tahay, sidaas ay ku qalbi samaadaan insha Allahu tacaala. Aanan rajaynayno sidaan jecelnahay iyo si ka fiican inuu noo noqdo shiikha iyo siduu ahaa jiray insha Allahu tacaala.
Sheekh Cismaan Xidig caafimaadkiisii beryahan dhowmuhu uu gaaray xoogaa inuu hadda uu ka fiican yahay, xaalad taxasuna oo ku jiro oo wanaagsan yahay, maadaama shiikhu uu yahay qof oo caalamka dibaddiis iyo Soomaaliya iyo dibaddaba qof aad looga aqoonsan yahay uu yahay, ummad badanna oo Soomaaliyeed dalka iyo dibaddaba ay ugu xiran tahay. Xaalado badan ayaa la soo dirsay sheikha caafimaadkiisa dartiisa ayaa la soo dirsay dadkaas, xaalada uun adag amba culusaa lasoo dirsay. Haddii shiikha caafimaadkiisa mau gaaro ay maqleen ummadda Soomaaliyeed, marka waxaan u sheegaynaa amba aan la wadaagaynaa in shiikha xaalkiisa uu fiican yahay kadib la tacaalitaan badan oo dhakhaatiir badan oo magaalada la joogta ay sameeyeen darteeda iyo qur-aan badan oo la saaray, Ilaahay inuu xaaladii hore xaalad ka wanaagsan Ilaahay uu noogu bedelay. Shiikhuna hadda uu aad iyo aad u fiican yahay.
Sheikha xaaladiisuna hadeertaan way wanaagsan tahay, waa cunaa, waa cabaa, waa maaragtaahe hadlaa.